Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu weerar afka ku qaaday dowladda Itoobiya, isagoona runta u sheegay Dr. Abiy Axmed ka hogaamiyaha waddanka Itoobiya. Bal aan dhegaysanno hadal uu maantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi xafladdii caleemasaarka ee madaxweyne Siciid Deni ee Garowe ka dhacday.
Aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay, Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso? Ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanay aan ka hadalno. Farsamo waaye, siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho oo badeecada Etoobiya ay ka degto oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan oo maxaanku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno, dhibna kuma qabno. Laakiin sidee East Africa Community aan ku biirnaan ka mid nahay, South Sudan iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda waa dalal ka mid East Africa Community, bad ma laha. Kenya iyo Tanzania ku kala xiran yihiin. Mid dhul ku sheeganaya Kenya iyo mid dhul ku sheeganaya Tanzania miyaa weli aragteen? Waddanka yar ee Rwanda development sooma sameeyo dalalka tilmaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha marka inaan xasuusino, cilaaqaad ma leh horumarka dhaqaale iyo xeeb inaad ku taalid, cilaaqaad ma leh. Laakiin horumarka dhaqaale iyo inaad badaha aad mucaamil aad ku gaartay cilaaqaaday leedahay, umaanaanan diidin. Laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna, taas mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uur ku taallo iyo nacayb iyo waan annaga iyo Etoobiya 600 sano taariikhaa naga dhexayso. 600 sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad iyo kursayd iyo maxaa saliibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90-kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600 sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysana. Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dibay u dejiyaan. Annaga hal koox kuma guulaysaneen, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer ay nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaan nahay waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo annagay ahayd inaan sheeganno. Waxaan leenahay war hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo laysku wada socdo, oo adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyahay in badanoo ka mid ah Yurub ay ka yimaadeen oo baasboor Yurub ay sitaan. Yurub gees intaad ka gashay geeska kale inaad uga baxaysa adigoo xuduud gaara iyo wax gaara iyo meel gaaroo lagugu celiyey markii arrimaha amni iyo wax lamida laga yimaada aadan arkaynin. War sida aan rabnaahay annaga waa sidaas. Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno. Idinkuna hayena dhaha, nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Hadday idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya ma leh. Dhimirku ha idiin soo noqdo, dhulkaan nus qaadanaynaa ka imaada kabacdi 2, 3, 4, 5 dekadood dalka meesha maxaa laga helay. Waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas. Hal maraa 180 digrii ay nasiib darra saaxiibadan iswada isleexiyeen, kasoo noqdaan leenahay. Cadaawad kale iyo xumaan kaleoo naga dhexaysa ma jirto.
Hadalkaas Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay uu uga hadlayey arrinta Itoobiya marka laga yimaado, waxaa kale uu ka hadlay arrimaha dastuurka Soomaaliya oo buuq badan uu ka taagan yahay, dadka diidanna uu ka mid yahay madaxweynaha uu xafladda caleemasaarkiisa joogay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay waxaa ka mid ah in uu tallaabadii ay shalay baarlamaanka Soomaaliya qaadeen ay ahayd mid saxa oo waddanka Soomaaliya barwaaqa iyo baraare u horseedi doonta ay tahay.
Waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya muddo dheer uu soo socday, islamarkaana ay muhiim tahay in la bedelo. Waxa uu sheegay dastuurkan la bedelaya ku dhaqankeeda cidda bilaabaysa ama ku dhaqmaysa ma ahan buu yidhi dowladda anigu aan madaxweynaha ka ahay ee waa dowladda iga dambaysa la dooran doono. Marka waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dabcan arrimahaas dastuurka. Wuxuu yidhi lama bilaabin dastuurka dib u eegistiisa buu yidhi dhabta ahayd, hadda ayay bilaabeen buu yidhi. Dadka ra'yiga leh ee aragtida leh ee mas-uuliyiintii hore ah hal mid ayaan markaasi u caddaynayaa, waxaana weeye buu yidhi waan diiday markay leeyihiin ha yidhaahdeen halkan baa fiican. Wuxuu yidhi waddadaana khaldan oo waddadaana saxan hana la yidhaahda, laakiin waan diiday af maaha. Marka waxaa moodaa inuu u jawaabayay Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo dhowaan hadlay. Si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa inay ka go'an tahay arrintaasi wax ka beddelkaas dastuurka oo khudbadda calimasaarkaasi markaasi uuna uga faa'iidaystay, islamarkaana wax ilaa iyo shalay iyo ilaa maalmahan uu safarro ku jiray ka buuxay oo hadallo ah maanta ayuu ku sii daayey xafladda calimasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Marka laga yimaado dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, sid lamida sidaanoo kale waxaa iyaguna taageersan in dastuurka laga bedelo. Galmudug baa taageertay, Koonfur Galbeed baa taageertay, Hirshabeellaa taageertay, waxaa taageeray madaxweynaha maamulka markaasi SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in dastuurka way ficnaan lahayd in markaasi aragtida la badiyo oo dadka wax tabanaya la qanciyo buu sheegay, laakiin wuxuu aad ugu faraxsan yahay in dastuurkan la furay lagu soo daray, in markaasi arrimaha laga dooday lagu soo daray arrinta SSC Khaatumo, oo uu sheegay inay guul weyn oo dowladda abaal ugu hayaan ay tahay. Marka arrintaas ayaa dastuurka xaalkiisu halkaas maraya. Madaxweynuhuna waxaa moodaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaasi inuu hadallo aad u kulul u kulul u kulul uu ka sheegay. Marka arrintaas halkaasaan uga soo laabano, caleemasaarkii madaxweynaha Puntland si wanaagsan buu u dhacay maantay, waxaana ka qayb gashay madax fara badan oo markaasi aad u fara badan. Waxaa moodaa Puntland in dhaqaalo badan iyo waqti badan ay ku bixisay arrinta caleemasaarka. Waxyaabaha ay markaasi caleemasaarkaasi dabcan uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa markaasi arrimo badan baa maanta looga dooday. Waxaa ka qayb galay wafuud ka socotay Kenya, wafuud ka socotay dowlad deegaanka, wafuud ka socotay waddanka Jabuuti, wakiilo caalami ah, safiiro, maamul goboleedyada Soomaaliya madaxdooda marka Jubbaland laga yimaado inta kale meesha ayay joogeen. Marka waxaa joogay ilaa 5 ra'iisul wasaare hore oo Soomaaliya oo Khayre, Rooble, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, Sirdoon, raggaasoo dhan meesha ayay xaadir ku ahaayeen. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Faroole ayaa joogay, musharaxiintii la tartamayay Siciid Deni baa joogay, ismadii iyo garaadadii SSC iyo Puntland baa joogay, dad kala duwan baa joogay oo aad u fara badan, fanaaniin, weriyaal, marti kale, majaajilaystayaal, waxaasoo dhan baa goy. Marka xafladdii maanta way dhacday. Caawana waxaa jirta xaflad labaad oo dabaaldeg iyo damashlayn iyo markaasi ah oo ay inta badan fanaaniintu ay dadka waqti la qaadan doonaan. Marka caleemasaarka Deni si weyn buu bilaabmay, u dhacay. Keliya Deni haatan maadaama laga soo jeestay arrimihii dabcan arrimihii caleemasaarka, waxaa u bilaabanaysa shantiisii sano oo shaqo ahayd oo soo socota, hadday ahaan lahayd mucaaradad, hadday ahaan lahayd in markaasi uu shaqo bilaabo, inuu safarro iyo socdaal la bilaabo. 5 sano u bilaamatay markaasi wixii maanta ka bilaabmo oo shaqa iyo howlo ah maadaama la caleema saaray. Marka wakahaas wararku maantay Puntland xaalku sidaasu ahaa, dadkaasaana ka qayb galay. Wararka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabcan madaxdaas kale meesha ay ka sheegayeen, Puntland jawaab kama bixin maadaama marti loo ahaa, waxna kama oran, way dhegaysatay, ka aamustay dadkii markaasi hadlay oo dhan. Inkastoo Xasan Cali Khayre iyo uu aada u diidanaa arrimaha dastuurka wax ka beddelka ee lagu sameeyey, wuxuuna Xasan Cali Khayre aada u danaynayaa inaan arrimaha dastuurka la gelin lagana fiirsado. Amaasantii.